Kulan dood wadaag ah oo looga doodayay xaaladda xorriyadda saxaafadda dalka ayaa ka dhacay safaaradda Midowga Yurub ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey madaxda ururada warbaahinta, xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaya dowladda Soomaaliya, iyadoona looga hadlayay dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan wariyaasha, caqabadaha ay la kulmaan iyo sida loo xalin karo. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda IMS iyo weliba safaaradda Sweden ee fadhigeedu yahay Muqdisho, waxaana ururada warbaahinta ka qaybgalay ka mid ahaa Soma, Simha, SWJO, MAP oo Puntland ka dhisan, SGS, MWN Media Council, iyo sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa kulanka xubno matalaya Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqankii Dalxiiska oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, iyadoona safaaradaha ka qaybgalay ay kala ahaayeen EU, Sweden iyo Denmark. Xubnaha ka socday safaaradaha ayaa ka hadlay caqabadaha ay wajahayaan warbaahinta iyo wariyaasha, iyagoona soo bandhigay kiisaskii lasoo gudbiyey.
And relating to the World Press Freedom Index, we see also that Somalia actually have getting better the later years, but is still in number 136. So in that notion also, when the world is changing in the way where we actually see also that media and disinformation is used as a tool by many politicians in the world, we have to address these issues and how we can actually see that information is brought to the people in a good manner that they actually can trust the information that they get.
Free of fear, free of targeting, free of arbitrary arrest, harassment, or exploitation. And we have a saying in Denmark around journalism and free media, free press being building public trust in society. It's about trust. It's about checks and balances. It's about portraying diverging political views and narratives.
Issues on safety and security of journalists, tackling mis and disinformation, and also on conducive environments. This is in relation to the legal frameworks. In our collaboration, we've been collaborating with the government counterparts and also with civil society, and as I mentioned, the government.
Qaar ka mid ah ururada u dooda xuquuqda warbaahintii wariyaasha ayaa dhankooda tilmaamay in caqabado waaweyn ay wajahayaan warbaahintii wariyaasha, iyagoona si gaar ah u dul istaagay labadii bilood ee lasoo dhaafay dhibaatooyinka lagula kacay wariyaasha.
When it comes to the election, the Somali media also under pressure comes from the politicians, the other armed groups, and all. So it's very important to also take this brief every 2, 3 months. So IMS also, I want to thank our IMS for just creating this space and inviting us to discuss. As Somalia prepares for upcoming elections, our media sector is under pressure, consumption, intimidation, and target harassment. Although, as the ambassador mentioned, the Somali media nowadays, the increase in death now is not the last 5 years.
Waxaa sidoo kale saameyn leh xorriyadda hadalka laftigeeda. Caqabadeeda waa badan yihiin, laakiin waxaa aada usii yaraanaya Puntland dhinaceeda xarigga wariyaasha oo hoos u dhacaya muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa noo suurtagalay dhowaan dhammaadka sanadkan soo dhaafan October in xeerka helista xogta markii ugu horreysay ee la meel mariyey, muhiimad gaarana noo leh saxaafadda ka shaqeysa Puntland marka loo eego, kaas oo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale ee xog looga baahan yahay dowliga ahi ku qasbaya inay wariyaasha xog siiyaan.
Challengeska marka haysta dumarka shaqeeya ee miidiyaha iyo bulshada kale qaybaheedaba waxaa ka mid ah inay goobaha shaqada ku yar yihiin, sidoo kale leadershipka inay ka maqan yihiin ama hogaanka warbaahinta Soomaaliya. Hadda waynu ognahay dhammaanteed rag baa maamula, rag baa agaasimayaal ka ah, xitaa barnaamij soosaarayaasha waa rag, dadka talada qaata waa rag. Dumarku waxay ka shaqeeyaan keliya shaqooyinka hoose hoose oo talada ama go-aanadka wax kuma lahan.
On March 6, the Minister of Information publicly announced new restrictions barring journalists and the public from reporting on security violence in Mogadishu. It was, I think, during Ramadan when terrorists or the militant groups came near to Mogadishu or Elasha Biyaha, which is 15, 20 kilometers away from Mogadishu, and Bal'at district, which is in Hirshabelle and about 30 kilometers away from Mogadishu. On the same day, the Banadir Regional Police Commander, Maalim Mahdi, publicly said or vowed to arrest any journalist reporting on security matter. It is all. So this is important examples that you can have when you want to describe the press freedom issue in Somalia.
Marka ay yimaadaan khilaafyo miidiyaha dowladda iyo marka ay soo baxaan, masalan waxbaa la xiray. Marka wax la xiro, waxaan la hadalnaa qaybihii booliiska. Sidoo kale waxaan la hadalnaa dowladda laf ahaanteeda oo aan u sheegnaa inaanay sax ahayn in qof la xiro oo la iska xiro loona xiro shaqadiisa. Laakiin wixii kale ee flagrance ee dembi toosana qofka waa la xiri karaa, laakiin shaqadiisa looma xiri karo. Mowqifka aan taaganahayna waa kaa, waana mid cad.
17, 2024, in a journalist Shukri Abdi, a reporter based in Mogadishu, and was physically assaulted by plainclothes security officers while doing her job. And Shukri told SWJ that she was reporting from Daljirka Dahsoon in Amendment, where protest was taking place. Civilians were demonstration against the government for demolition homes they were living there. Shukri shared images of injured she sustained during the assault, which clearly shows in a severe physical abuse.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa sheegay in mar walba ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya inay ilaaliso xorriyatul qowlka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay xalinayaan tabashada ay qabaan warbaahintii wariyaasha.
Waxaan dhegeysanay dhammaan soo jeedimihii kala duwanaa ee ururada madaxdooda saxaafadda, kuwaasoo ay ku jireen ururada saxaafadda ee haweenka iyo ururada u dooda xuquuqda saxafiyiinta iyo rag fara badan oo warbaahinta TV-yada iyo raadiyaasha dalka ee private-ka ah ka socda. Wuxuu ahaa, baan odhan karaa, muxuu ahaa dood wadaag saxaafadeed oo midho dhal ah oo laysku afkartay, fikrada laysku dhaawaday, laguna ballamay kulamo dambe. Waxyaabaha aan ka qiimeyn karo waxaa ka mid ah waxyaabo kasta oo ay tabasho ka qabeen saxaafadda gaarkay in laga wada hadlay, layskuna afkartay wada shaqayn. Waxaan kaloo u caddaynay wasaaraddu inay ilaalinayso dastuurka dalka qodobkiisa 18aad oo sheegaya xorriyateel qowlka. Waxaan kaloo u caddaynay wasaaraddu inay ilaalinayso xuquuqda saxafiyiinta uu dhigayo sharci 26 oo isaguna ah sharciga saxaafadda ama sharciga miidiyaha ama sharciga warbaahinta, inaan qofna lagu xadgudbi karin, qofna aanu xadgudbi karin.
Gabagabadii, doodo adeeg ayay isla yeesheen, iyadoona madaxda ururada warbaahinta ay sheegeen in dowladda ay ilaaliso xorriyatul qowlka ayna ilaaliyaan xuquuqda wariyaha. Wasaaradda warfaafintu ku hadlaysay afka dowladda ayaa dhankeeda sheegtay inay xalin doonaan tabashada ay qabaan warbaahinta madaxa bannaan, ayna kala shaqeyn doonaan sida xaquuqda wariyaasha loo ilaalin lahaa. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.